Bismillahi raxmaan raxiim. Waa inoo furan yahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray xarun cusub oo jimicsi oo la magac baxday Salaan Jirde Gym, waxaana munaasabad xadhigga lagaga jiray goobtani jimicsi ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ugu horeynba goobtan xadhigga si wadajira uga jaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Intaasi kadibna mas-uuliyiintan kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadan oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxay sheegeen in si weyn loogu baahnaa in goobaha jimicsiga ay kusoo korodho goobtan Salaan Jirde Gym, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta waan ma soo koobi karo waxaan dhahdo, because waxaa weeyaan dee maan filan in intanoo dad isugu timaado. Aad iyo aad baan martida iyo madaxda iyo xildhibaanada idigu mahadnaqayaa. Xildhibaankoon uu ahay weliba sodogna u ahay moogta. Waxa weeyaan waxaan anigu dhammaystiray, sida wada ogtihiin, marxuumaddii dhimatay xaaska Cali Soombe ayaa hindisahan waday. Nasiib darro waa tii magaraysa ay ka soo gaadhay. Calina waa yara wuxuu noqday frustrated, dee nin laga baxay waad garanaysaayo, single father noqday. Marka markii aan nimid halkii himiladii iyo fikraddii ay haysay ayuun baan aniguna sii dhammaystiray oo aan gymka ku daray.
Anigu doorka aan ku lahaa gymkan ama qaybtan fitness centerka waxay ahayd in sidaa quruxda badan ee uu maanta yahay loo nashqadeeyo, weliba anagoo team ku nashqadaynay, oo uu noqdo goob shaqada lagu qabanayo fitnesska suitable ku ah oo ku soo baxaysa, hadday tahay qalabka arrangementigiisa iyo hadday tahay decorationkiisa iyo sida wallska loo decorate garanayo.
Gymka waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay waa caafimaadka jirka fooye, maskaxda fooye waxay ku jirtaa jirka caafimaad qaba. Kolley waxaan jecelahay in arrinka loo baahnaa wax badanna uu ku soo kordhin doono bulshada reer Somaliland iyo caasimaddaba. Horena mulkiilayaasha oon aad ugu mahadnaqayo reer Salaan Jirde oo iyagoo qayb weyn ka qaatay isboortiga, horena garoonkan u sameeyey, maantana qaybtii ka dhinayd sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Jidhka caafimaadka qaba ayay ku jirtaa maskaxda caafimaadka qabtaa. Waxaan dadka reer Hargeysa, dadka reer Axmed Dhagax kula dardaarmayaa inay u noqdaan macmiil xaruntan cusub ee jidhiska oo la dagaalami doontaa xanuunada dhiigkarka ama dhiigga kacsan, macaanka, subaga, waxaasoo dhan daawo ka ah.
Waxaan leeyahay hablaha, raggun looguma talagelinaya isdhisaane, innaguna aan isdhisnay. Kaalaya, waxaanu imanaynaa annaga subaxii ilaa 4tii weeyaan. Inta ka dambaysana waa ragga iyo xilli alaale xilligaad jeceshahay. Waa gymkii ugu weynaa caasimadda Hargeysa, yaan la moogaa lagana maqnaan.
Marka halkii annagoo yaryar aanu ku ciyaari jirnay, in maanta dhallinyarada iyadoo rooga ay ku ciyaarayaan, halkanna gymkii aanu ku furayno, oo runtii aan jecelay inaan weliba anigu ka mid noqdo, gaar ahaan dadka lagu furayo gymkan, maadaama aan gymka aad u jecelahay, muddo dheerna aan gymka aan ku dhex jiray, farxad bay ii tahay runtii arrintaasi.
Xanuunada la yidhaahdo xanuunada aan la isqaadsiin, sida dhiigga kaca, kansariska, waxaa lagu odhanayaa waxa waa la taabtay, means stroke baa ku dhacay. Waxaasoo dhan waxaa u dawo ah inaad jidhkaaga dhaqdhaqaajiso.
Salaan Jirde Gym oo runtii aad loo qalabeeyey, islamarkaana ku yaalla meel aad ugu habboon oo halkaa garoonkii yahay, halkanna gymkii uu yahay. Waxaan leeyahay bahasha calooshuyay biirine halayska gaadho oo gymka hala soo gaadho hadduu la yidhaahdo.
Waxyaabaha ugu fiican ee maanta jimicsiga ugu wanaagsan ee la tilmaamo, 10-ka category ugu horreeya waxaa ku jira dabaasha kow ah, socodkaa laba ah, guclada iyo orodka ayaa saddex ah. Gymkan iyo waxyaabahan kalena aad iyo aad bay u mudan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay meeshan space badan baad haysataan, reer Salaan Jirde. Waxaan ku talin lahaa in qaybtii dabaashana lagu daro haddii Alla yidhaa, oo qayb weyn ka qaadanaysa, insha Allah biidni Illahi alkariim.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay maanta inaan idinla joogo oo halkan aan idinla furo gymkan reer Salaan, gymka Salaan Jirde, oo aan ogaa bilowgii markii la bilaabay. Maalin walbana runtii aad arkayso quruxda iyo meeqaamka sare ee loo habeeyey.
Si aad u qurux badan ayaa loo sameeyey. Waxaan filayaa dhallinyaradu inay heli doonto meel kale oo ay iyaguna wakhtiga ay ku qaataan. Saynu ognay, sportsku waxa weeyaan waxyaabaha ka ilaaliya dhallinyarada dhibaatooyinka bulshada. Waxaan rajaynayaa markaa in aynu runtii noqonno dad ka faa'iidaysta garoonkan oo lacag badan ay gashay.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.